Baa loo qariyay baray ninow hebelow soo feer gabadha yarta ah. Yaa marsi wuxuu yaallo ilaa waday taasi naagta, ilaa waday taasi naagta walaynaysa naag ahayn.
Kaa codsanayna inaad channelka noo saarto subscribe, aad muuqaalkana like garaysaa, sii share garayso. War degdeg ah maanta waxaan halkan ku falanqeyn doonaa warbixin naxdin badan oo yaab badan oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay weli hore u arag. Warar degdeg ah oo iska soo daba dhacaya. Maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa feedhyahanadii Ramla Cali iyo qaabkii loo dilay iyo gabadhii dishay cidda ay ahayd, iyo weliba gabadh ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Romaaniya ayaa waxa ay in badan kasoo shaqeynaysay oo ay ahayd weliba askariya si toosa u tababaran, oo ayna halkan cadaymo rasmiya weliba kusoo bandhigi doono maanta.
Gabadhii ilaa inoo tartamaysay, gabadheena yaray, nin baa loo qariyay baray ninow hebelow soo feer gabadha yarta ah. Yaa marsi wuxuu yaallo ilaa waday taasi naagta, ilaa waday taasi naagta walaynaysa naag ahayn. Waa sulux yulux naagtu mise ninku ma aqaan wuxuu yahay. Kolba waa naloo qariyey. Ciyaartaas waa in lagu noqdo. Maanaan soo dhaweyn gabadhayada, magteedii baan rabnaa. Ma fahanteen? Bala idin balagisatay olombigiini lacadaabi. Waxaan ku yidhi calanka gabadhaas magteeda u rabnaa. Dadkii meeshaa lagala xiriiraa hana loo soo sheego. Annagaa nin noo qariyeen, nin baa loo qariyay weliya bili gabadhaas nin baa loo qariyay.
Gabadhan oo lagu magacaabo Maariya ayaa waxa ay ahayd askariyad ka tirsan dalkaasi aakhiritaanka oo weliba dhinacna ka barata feedhyahanada. Haddaba Ramlo oo ahayd gabadh yar oo wadamo badan oo dunida ka mid ah kasoo badisay oo weliba kasoo yaabsatay ayaa aakhiritaanka waxaa heshay gabadh askariyada oo weliba si toosa u tababaran oo weliba tababar dheeri ah oo askaranimo ah qabta. Gabadhan ayaa weliba waxaa la dabaaldegay saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkaasi iyo weliba ciidamo badan oo ay ka mid tahay. Haddaba gabadheeni Maariya oo aan aragnay in meel ka mid a isha agteeda la dilaaciyo, feer lagu dilaaciyey, ayaa sidaa guusha uga hadhay oo gabadhaasina koobka ka qaaday. Haddaba sidaasoo ay tahay, warbixino badan oo baraha bulshada qabsaday ayaa iyaguna sidan lagaga sheekeynaya. Haddaba halkan waxaan ku bandhigi doonaa maanta caddeymo dhab ah. Gabadhani ma waxay ka mid tahay askari ka tirsan weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalkaasi? Haddaba gabadheeni Ramla Cali ayaa iyadu waxa ay halkaa ku weyday koobkii feedhyahanimo ee ay muddada la soo tacaalaysay oo waliba dumar badan dhinac ugu soo turtay. Haddii aan si kale u dhigno, gabadha askariyadda ah siday ula dagaalamaysay, kolley ciddii daawanaysay markii sida tooska ah loo baahinayay ee weliba telefishinno badan oo caalamka ka mid ah ay sii deynayeen iyo weliba websaytyo fara badan, kolley intii daawatay way daawatay gabadhan iyo Ramle iyo gabadhan askariyadda ahi markii ay ciyaartan ciyaarayeen ee feedhyahanimada ah. Waxa aad arkaysay sida ay ula tacaalaysay ee ay isaga qabanaysay, balse aakhiritaankii maadaama oo aad arkaysa oo aad mooddo inaana gabadhba ahayn markaa sidaa u eegto, runtii inuu nin yahayna war uma hayno, Ilaahay bay nagu og, balse waa gabadh lagu soo tilmaamay inay gabadh, waa nin sida ragga u tababaran oo laleeyahay tan waa gabadh. Haddaba gabadhan sida ragga u samayska eeg ee weliba u tababaran ee aad arkayso inay ka mid tahay ciidamada cirka ee weliba dalkaasi ee sida khaaska ah u tababaran ayaa waxa ay feedhyahan iyadoo ah ay weliba askariyad weynna ay ahayd. Haddaba arrintan yaabka badan ayaa baraha bulshada qabsatay oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Fanaanada caanka ah ee Nasteexo Indho ayaa ka mid ahayd dadkii muuqaalka markii la baahinayay live-ka ahaa ee tooska ahaa markii la sii daynayay ee caalamka laga sii daynayay, maadaama ciyaar heer caalami ay ahayd, ayaa waxa ay arkaysay sidii ay wax u dhaceen, balse nasiib darrow gabadheeni Ramla halkaas ayay guusha ku weyday maadaama oo gabadh askariyada ay is heleen. Haddaba Nasteexo Indho oo ka warantay ayaa sheegtay iyaduna inaanay Ay ku kalsoon tahay oo ay inala qabto inaanay tani gabadh ahayn ee uu nin ahaa, weliba askari khaas u tababaran. Waad arkaysaa oo kolley waa gabadh, balse run ahaantii waxa weeyaan gabadh soo gubatay oo weliba aad ka dareemayso xataa inaanay qaabkii dumarka iyo wixii lagu yaqaanay midna aanay lahayn. Waana gabadh ka mid ah oo weliba ciidamada dalkaasi, weliba askariyad khaas u tababaranahayd, oo markii ay guusha heshay ay la dabaaldegeen saraakiil sarsare oo weliba dalkaasi ka tirsan, maadaama oo ay askariyad feedhyahanad dhinacna ka ahayd ay ahayd. Haddaba sidaasi guusha ku raacday gabadha oo in badan lasoo tacaalaysay, iyadoo qudheedu meelo kala duwan oo dunidana kusoo martay inay feedhyahanimo dumar badan ay dhinaca ugu soo tuurtay. Aakhirkiina waxay saleen Ramlo oo iyaduna dhinac badan oo ay isugu yimaadeen qeybta koowaad ee guusha lagu kala qaado. Halkaana waxaa isku dardar xiray oo isgalay gabadha iyo Ramlo Cali oo muddo saacadaha halkaa ku dagaalamayay oo isu nastay aakhirитaankii, maadaama oo ay tani ahayd askariyad khaas u tababaran. Markii dambe dhinac ayay ugu tuurtay Ramla, gabadheeni yareed ee Ramlo. Ramlo qudheedu waa gabadh in badan soo ciyaaraysay feedhyahanimada oo in badan dadku ay ku faani jireen, balse run ahaantii ismay lahayn askari ayaa lagu qarinaya. Waa sida ay Nasteexa Indha sheegaysay ay ku kalsoon tahay. Haddaba arrintan yaabka badan ayaad ogeyn oo aanu halkan maanta ku falanqeynaynaa in walaasheen Ramlo Cali lagaga reebay koob sidaas weliba u qaali ahaa oo ay qaadi lahayd haddii ay maanta guushu raaci lahayd. Sababta ay guushu u raaci weydana ay tahay inay is heleen askariyad khaas u tababaran oo weliba dhinacna feedhyahan ka ah. Garan maayo shuruudaha waxaa ku xidhan ciyaaryahanad dhinacna ka askariyada inay feedhyahan noqoto. Kolley taas waa layga waroon yahay. Haddaba xaqiiqadan dhabta ah ee yaabka badan ayaad ogeyn oon ku ogeysiin anaan ku leenahay walaasheen Ramla waxaa reebtay askariyad dalkaasi ka tirsan oo weliba militari waaweyn ahayd oo ciidamada cirka ka mid ahaa. Waa sida aan kusoo akhristay websaytyo badan oo ay baahiyeen maanta ilaa shalay tolo ay ugu dabaaldegayeen koobka ay hanatay iyo bilada sharafta leh ee ay ka qaaday walaasheen Ramlo oo maanta meelo badan kolley looga dabaaldegi lahaa haddii ay qaadi lahayd. Kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku kala nool ayaa daawanayay markay ciyaartaasi live socotay oo aan ka mid ahay. Qudhaydu waan ka shakiyey oo waxaan idhi tani ninba maaha. Markay soo galaysay masraxa nin ayaan anigu runtii moodayay, balse nasiib darro waa gabadh askariyad ah oo weliba ciidamada cirka ka mid ah. Waxaan ku leenahay muuqaalka sii.